Waxaan go-aansanay gabdhaheena Soomaaliyeed inaanan lacag laga dhiibin, oo micnaha wiilasheena Soomaaliyeed oo maanta irtaan, maxaan ku rahdaa, danta ee badda inay Marookaan macnaha ay naga aadaan, inaa wiilasha Soomaaliyeed lacag aan laga qaadin oo wax lacag la yirahda aan lagu xujeenin. Guurkeena waa free. Ninkii hal u joogto wuu labeysan karaa, ninkii laba u joogto wuu saddexeysan karaa, kii saddex ay u joogtana wuu afareysan karaa. Annagaa go-aankaas qaadanay. Wiilasheena Soomaaliya annaga waa jecelnahay. Wallahi xala ereygaas markaa maqle oo social media a arkay wiilal Soomaaliyeed oo gabdho Marookiyaana u socdaan, misena lacag la-aan la leeyahay 2,000. War 2000 hataa cishta kun ma idinka rabno. Wiilasheena hanaga tegina, waa idin jecelnahay, ma idinka maarano. Maadaama oo naagahaas lacag la-aanta aa naga aadoosin oo annaga aan nooga ordeysiin qiimahan dheer oo dahabka aan qabsanayna iyo hoteelkayga aroos hebel ha laga dhigay iyo waxaas dhan ma jiri doonto. Free guurku wuxuu noqon doonaa free. Dumarland haddaana kulligeena waa tashanay, wiilasheena si ay nooga tegin, aysan nooga aadin Marookaan.
Horta waxaa la yidhi baashi qaylo ahayd, qaylo gardhaweysay, qaylo gardhaweysay mogta. Gabadhaan hadda waxay leedahay dumarkii oo dhan waxay isku raaceen, shir jaraa-iday yeesheen bay leedahay, shir saxaafadeed ay qabsadeen, waxay soo saareen bay leedahay, kuna heshiiyeen in guurka la khafiifiyo, free wax walba laga dhigo keliya, ma aragtay, midii kii hal haystaahina inuu labaysto, kii saddex haystaahina inuu, ma aragtay, afaraysto, kii laba haystaana inuu saddex haysto. Waxay leedahay buuq iyo rabash kale ma jiro, maadaama wiilashii ay ka qaylinayaan dakhligan badan iyo qarashaadkan badan ee kaga baxaya guurka, inay diyaar la yihiin hadda dumarkii inay wax khafiifiyaan. Laakiin su-aal baa weli aniga ii taagan hadda: gabadhan yaa afhayeen ka dhigtay? Yay hormood u tahay? Yay horkacaysaa? Yaa soo maalgeliyey? Intaas su-aalba waa isweydiin. Marka laba su-aal baan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo. Ragow, arrintan maadaama anigu dhexdhexaad aan ahay, inkastoo xagga dumarka inaan u hiilinayo laygu xaglinayo, sidee u aragtaan? Ma arrin aad soo dhaweyneysaan oo idin hakin karta miya, oo aad, ma aragtay, Marocco iyo inaa aadaan aad kaga hakanaysaan, mise waa mid aad go-aan ku gaarteen oo horaad usii soconaysaan? Dumarow, gabadhan afhayeen miyaad ka dhigateen? Arrintan ma arrin saxaba? Ma laysku raacsan yahay? Ma go-aan laysku raacsan yahayba, mise waa waxay iyada ay iskeed u kaysatay? Jawaabta waxaan ka helaynaa qeybta commentiga. Bilxaqiiqa waxaan kaloo rabaa inaan idiinsii sheego xaaladii inay sii adkaanayso, runtiina sii xoogeysanayso, rag badan ay jiraan runtii oo halkan kusoo bandhigaya, ama TikTok ha ahaato ama Facebook ha ahaatee, gabadho badan oo Marocaan oo ay guursadeen soo bandhigaya. Awal waaba cabsanaa, raggaas waa cabsanayeen, cabsi baa ku jirtay, laakiin hadda si bareer ah oo toosa ayay usoo bandhigayaan, iyagoo maaragtay la xaajoonaya, iyagoo maaragtay la sheekeysanaya, la maaragtay faraxsan, sawiro la gelaya, maaragtay jacayl iyo ubax isku dhiibid iyo meel qurux badan oo la tago iyo macnaha waxaa loogu talagalay miya xalimooyinka in maskaxda lagu dhufto? Muuqaaladan aan awal lasoo bandhigi jirin ee hadda lasoo bandhigayo maxay tahay? Run ahaantii arrintan waxay u baahan tahay in la daba qabto. Waxaa la yidhaahdaa laba qolo intaysa isdagaalin, intay isku bulo xufteynayso oo hub isku aruursanayso, intay maaragtay lagama hortegayo, laakiin markii dagaalku dhaco oo madax laysla galo ayaa maaragtay waxaa leeyahay waa la dhintay, waa la baaba'ay, gartaha la galo. Hadda gartaan waxay u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu galo bilxaqiiqa, intaysan meel adag gaarin. Insha Allahu tacaala jawaabta waxaan ka sugayaa commentiga, raggu inay arrintan ku hakanayaan gabdhuhu ay soo sheeg, gabadhan ay afhayeenka ay soo sheegtay, iyo dumarku inay gabadhan arrintan ku raacsan yihiin. Tan iyo kulanti dambe, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salamu calaykum.